Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Doobiyo. Qodobada warkeena aan idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Oo ku hadlaya magaca stateka, waxaan ka xunnahay annaga na huwiyey risaasta noocyadeeda kala duwan ee xanuun aan kala kulannay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankiina galbinayey. Waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay ciidanka madaxtooyada maamulkaasi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaankaasi Hirshabeelle ee galabta dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay kadib dagaal dhexmaray ayaga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Danab. Warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa.
Soo socota Juun ayaan damacsanna haddii la yidhaahdo 30-keeda in degmooyinka oo dhami ay doorashooyin u dareeraan oo guddoomiyaal lasoo doortay ay la wareegaan xilalka. Waxaa weeye dhulkii wuxuu noqday mashruuc buu noqday adduunka meel caasimadeedu ma ahan hadda keliya 30-ka sano hadda lagu xadidayo. Muqdisho xilligii dowladdii kacaanka ay jirta xitaa murankeedu dowladdaa laga diiday meelaha qaarkood inay gasho.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay 30-ka Juun ee sanadka soo socda Muqdisho inay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, iyadoona sidoo kalena uu sheegay in xal laga gaari doono isqabqabsiga dhulka muranka ee soo badanayo. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhismahaas idiin muuqdo oo qabyada ah waxa uu ahaa mid ka mid ah guryaha laga dhisaaye meel aan ka fogeyn madaxtooyada oo dowladda Soomaaliya xarunteeda u ahayd, ayaana waxaa hakad geliyay kooxda Al-Shabaab sanadkii 2021-kii, balse waxaa dhacday in dib iminka loo bilaabo iyadoona lacagihii loo diido gurigaasna dhisayo. Warbixin sheeko la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Balse adigana daawanaya deeta markii kugu horreysay aana soo boqotay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiya Media aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guud hortaa subscribe-ka taabagan beelka furosi ama macaamiil joogto noqon. Sidoo kale barta Facebook M Doobiya haddii follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh, video like naga saar, asxaabtaada usii share garee. Mahadsanid. Aanu ku bilownay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Maalintii labaad waxau dagaal ku dhex marayaa ciidanka madaxtooyada maamulkaasi iyo sidoo kalena ciidamo ka tirsan kuwa Danab, waxaana maanta dhacday in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaarto ciidamo ka tirsan maamulkaasi Hirshabeelle iyo sidoo kalena dhaawacyo ay soo gaaraan xildhibaanada baarlamaankaasi. Waxaana maanta guddoomiyaha baarlamaankaasi ee maamulka Hirshabeelle Luqmaan uu damacsanaa inuu ka amabaxo magaalada Jowhar islamarkaasina uu gaaro magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha magaaladaasi markii uu ku dhowaa ayaa waxaa dhacday in ciidamadii Danab ee ku sugnaa halkaasi iyo ciidanka ilaalada ee la socday dagaal uu dhex maro, islamarkaasina khasaare kala duwan dhimasho iyo dhaawac ay soo ka dhalato. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii dhacay.
Ka aanbabaxnay magaalada Jowhar annagoo wafdi aan hogaaminayo aan ku soconnay magaalada Muqdisho howl shaqe oo halkaas inooga qabsoomaysay. Wafdiga oo ka koobnaa xildhibaano, waxaana na gelbinayay ciidankii madaxtooyada, ayaa waxaa nagu qabsaday dagaal lama filaan ah oo aanan sugaynin garoonka intaanan gaarin ka hor. Ciidankii waxay nagu bilaabeen risaas, waxayna huwiyeen sabanno, waxaanan filaynin ayaa meesha naga qabsaday. Ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday annaga dib u guradaan soo samaynay. Waxaa inaloo sheegay ciidankii inay yihiin ciidankii Danab ee ilaalada ka ahaa garoonka gudihiisa, garabna nooga ahaa in ay nala weeraraan cadowga Al-Shabaab. Galabta waxaan ka xumahay inay noqotay dhacdadaas dhacda warkutaallo ah oo aad noo xumaysay haddaan nahay Hirshabeelle.
Sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaankaasi Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wato ayaa wuxuu xaqiijiyey inay jiraan dhankooda khasaaro dhimasho iyo dhaawac ee soo gaartay iskaarta iyo sidoo kale xildhibaanada.
Annaga na huwiyey risaasta noocyadeeda kala duwan ee xanuun aan kala kulannay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankiina galbinayey. Waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo.
Waxaana guddoomiyaha baarlamaankaasi Hirshabeelle gabagabadii sheegay in uu dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sugayaan in ay war cad ka soo saaraan maanta dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Jowhar agtiisa.
Na ka sugaynaa dowladda federaalka ah jawaab deg deg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas ee hugsan ciidankeenna dowladda federaalka ah ee dharkiisa wata.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, ayaa maanta wuxuu shaaciyey in 30-ka Juun ee sanadka soo socda ee dowladda Soomaaliya ay ka bilaabi doonto qabsoomidda doorasho qof iyo codab gobolka Banaadir, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay naqan doonaan kuwo codkooda kusoo doorto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Sanada soo socota Juun ayaan damacsanna haddii la yidhaahdo 30-keeda in degmooyinka oo dhame ay doorashooyin u dareeraan oo guddoomiyaal lasoo doortay ay la wareegaan xilalka oo halkaas dadka accountable ay u noqdaan. Gobolka Banaadir waa ubucdii, dad badanna way ku nool yihiin. Gobolka ugu dadka badan baa la dhihi karaa Soomaaliya oo la isugu soo aruuray. Ha ugu baaxad yaraado, laakiin waa ugu dad badan yahay.
Dhinaca kalena, Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriiro muranka dhulka isqaqabsiga ee caasimadda Soomaaliya kusoo laalaabtay. Wuxuuna sheegay in ay caasimadda dhul isku qabsado aysan 30-kan sano ee iminka aysan bilaabanin, mashruucana uu noqday iminka mid sii xoogeystay, balse dowladdii hore ee kacaanka ee awoodda laheyd ee jirtay in isqaqabsi dhulka oo caasimadda Muqdisho uu ka dhala jiray, islamarkaasina tusaale uu soo qaatay Garas Baaley oo dowladda ay xataa geli weysay, halkaasi oo dowladdiiu jirto lala soo baxay hub.
Khilaafaadkuna baaxadda dhulka kuma xirnee, dadka ayuu ka dhex dhashaa. Marka in jiray derbiyo qoryo la iskula jiro because of dhul oo dad ay ku dhimanayaan waayo hore, hadda way iska yaraatay arrintaas. Haddana sidii guddoomiyuhu tilmaamay, guddoomiye Ciise uu tilmaamay, waxaa weeye dhulkii wuxuu noqday mashruuc buu noqday adduunka meel caasimadeedu ma ahan hadda keliya 30-ka sano hadda lagu xadidayo. Muqdisho xilligii dowladdii kacaanka ay jirta xitaa murankeedu dowladdaa laga diiday meelaha qaarkood inay gasho. Waa ogtihiin raggan waaweyn oo aan isku da'danahay way ogyihiin, ama qaarka iga sii weynba. Ciidan baa Garas Baalley baa ciidan la dhigay dowladdii kacaanku joogta, alla yidhi ma soo galayaan, fallaare iyo alaab iyo intala la soo baxay, dowladdii waa ka joogsatay. Marka way jirtay muranka dhulku wuu jiray. Marka waxaan rabnaa in uu soo gebagaboobo. Waxaan rajaynaynaa gobolkan inuu gobol xasilan noqdo. Khilaafaadka adduunka hadda wuxuu ka taagan yahay magaalooyinka, doorashooyinka iyo meelahaasa.
Dhismahan idiin muuqda waa dhismo qabyo ah, islamarkaasina in muddaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab lacagihii baadda ee ka rabtay ay u xirtay, waxaana dhismahani uu ku yaallaa meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho. Wararku aanu helayno ayaa waxaa la sheegayaa in dhismahaasi ay lahaayeen mid ka mid ah wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaana lacag madax laga qaadayo dhismahaasi waday ee sheegeen oo fara badan darteed loo hakiyey, islamarkaasina sanadkii 2021-kii in muddo ayuu qabyo ahaa, balse isbeddelka hay-adda sirdoonka iyo dowladdii hore ee Farmaajo lagala wareegay oo Xasan Sheekh markuu imaaday ayaa waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee NISA, ee ku amartay in dib loo bilaabo dhismahaasi. Waxaana halkaasi kooxda ee khawaarijta Al-Shabaab injineeradii u hanjabi jirtay ee bilaabeen inay ku dhiiradaan islamarkaasina dhisaan.
Waxaana taasi dadka ee amniga ku xeeldheer ku falanqeeyeen inay ka dambeyso kadib markii caasimadda Muqdisho ee ciidamo fara badan oo hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale kuwa kale ee ammaanka ee dowladda Soomaaliya lasoo dhigay, islamarkaasina deegaanadii ee kooxdaani ku dhuumaaleysan jireen ee labada Shabeelle lacagaha baadala loogu gey jiray ee halkaasi ee fariisimo ka sameysteen sirdoonka NISA iyo ciidamada xoogga, islamarkaasina bacsi lagula jiro. Iminka magaalada Muqdisho weeraradii ee ka qaadi jireen islamarkaasina lacagaha baadi ka qaadi jireen meesha way ka baxday. Xaaladda amnina waxay tahay mid muuqato, waxaana dhismayaal fara badan ee midaani ay horey u joojiyeen ee iminka noqdeen kuwa dib u bilaabeen. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.